Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Waan idin soo dhaweynaya, soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Maanta waxaa marti inoogu ah programka walaal inala qaybsanaysa qiso soo martay. Insha Allah bidmillaahi kariim, dardaarankeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo wacyigelinteedaba insha Allah ayadaa inoo maaragtay sheegaysa. Insha Allah Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii wax ku qaata biidmillaahi kariim. Walaal, waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow quraxey, ku soco walaal.
Waxaan salaamayaa salaanta Islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo asxaabta aniguba aan ka midka ahay ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan doonayaa, walaala, qiso yar oo igu dhacday aniga oo aad u yar, yacni inaan ka sheekeeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed walaalahayna cibro ay ka dhigtaan. Waxaa dhacday aniga oo waqooyiga ku nool Soomaaliya ayaa waxaa dhacday aniga oo yar oo ardayad ah ayaan wiil isbaranay. Wiilkii haddaan isbaranay, waxaa dhacday, Luule, in aan dee Soomaalida waa taqaanaayo, markiiba waqtiyadan imikay qabyaaladii aad u soo shaacbaxday. Waqtiyadii hore qolamaatay laysuma dhaafi jirno, dee lama eegi jirin qoladiisii wixiisii waxaa iyo dee dadku isku mashquuli jirin.
Waa run.
Bacdeen waan isbaranay, Ilaahay wuxuu na dhex mariyey jacayl. Yani reerka iyaguna reer dhaqan oo dhisan bay ahaayeen. Qof yaroo ardayada baan ahaa, nolosha uu qurux badan tahay, yacni dhalinyaradii markaa madaxa la soo kacday. Waan wada sheekaysanay, waan isjeclaanay. Muddo badan buu jacaylkaygaa socday. Ase haatee inkasta oo dhinac kasta dee igaga yimi, ma garanaysaa, qofaan dee adduun haysana uu ahaa oo dhalinyar ah oo ilmo yara, anna ina yar aan ahaa. Dhinac kastaba dhaliil ay igaga timi, faamiligii ay dhaliileen, asxaabtii ay dhaliileen. Saate Ilaahay wuxuu ka dhigay kii calafkayga noqon lahaa. Luuley, muddo markaan reer lahaa ee wiilkaygii curo dhalay een ilmo kala dhalay ayaa da'dii saddexaad aniga oo markaas uu iga saqiiray ayaa waxaa dhacday in la ii soo sheego inuu ehelkaygu soo maqlaan inaanu ninkani qoladan aan ku guursaday ba ahayn. Ahaa ninkani maba aha Soomaali, waa nin qoladaasa, waa nin Etoobiyaana, waa nin yacni faamligooda keligiiska islaamaba.
Reerkoodu keligii islaam ka yahay.
Keligiis buu islaam ka yahay. Yani xag Etoobiya ayaa waxaa dhacday inuu mar uu yaraa hooyadii uu kasoo baxsaday intuu carruur Soomaaliya waxaa malaa raacay oo yacni diin ahaan baalkan uu yimiday. Waa la koriyey, ninkii reerkii magaca siiyey buu ii sheegtay. Dee dadkuna waa ogtay walaalo, iminka qabyaalada dadka isweydiiyaan qolamaa tahay iyo maxaa tahay iyo yacni qof yar oo aan qabyaalad waxba ka garanin oo da'deeduna weyneyn baan ahaa. Bas keliya hata inaan kaa yahay inuu jacaylkayga ahaa, yacni dee yaroo iskaga faraxsanayn baan isu sheegay.
Markaa markii layskiin siiyey, miyaan lays haybsanin oo labada qabiil markay soo fadhiisanayeen?
Walaalmay ee dee dhalinyaro fudayd baa horta la daba dhigay.
Waa run.
Marka gabadha waxay jeceshahay lagu dhaliilana, gabadh kastaaba waxay jeceshahay siday waxay jeceshahay ku heli lahay inuu falowgeeda qaato.
Waa run.
Bacdeen waan isla fakarnay, banaanadaasaan isku soo guursanay. Markii dambe reerka waa loo yimi, adugu odayaal reerkii korya ah baa u yimiday. Reerkaygii oo dee waad garanaysaa, dadka waa isgaranayaan, mabay dee shidaysanin.
Waa run.
Waxbay aan hadal kuu daalla, waqtigaa markaan ogaaday, wallaahi baan ku dhaartay, hooyadii ayaa ii sheegtay. Hadday ii sheegtay, maalin iyo wallaahi laba maalin iyo habeenkeedii baana cunto cunay.
Way kugu tiri ninku qoladanaad u guursatay maaha.
Haa, Ilaahay tuniya raxmaan sii hooyada way dhimatay. Waxaa ku tiri, hooyo, saasaa jirta, saasaa jirta, ilmahaagaas curad aabihiis weeyaan, ilmahaagaad baa u jeceshahay, ninkana waa ninkaa shalay jeclayd. Hase ahaatee mar haddii la yidhi keligii buu tawxiidka inugu soo raacay, hooyoy, meel laa ilaaha illaa ka weyn oo la maraa ma jirtee, faraha kala baxo sidii adii hore u hayso.
Marka inanku Etoobiyaan buu ahaa, haddaan dadka ka dabageeyo, inanku Etoobiyaan buu ahaa, reerkoodii buu kasoo baxsaday, caruur yaryaroo Soomaaliyuu soo raacay, reerkana korsaday kale Soomaalida ah.
Reerka kamid oo Soomaaliya carruur haysatay baa soo kaxaysay.
Yaa walaal.
Markii diin ahaan loo cusuriyeeyey hooyadiis oo aad ay uga xanaaqday ayaa gabadhaas Soomaaliyeed soo kaxaysay, waddanka waqooyigay keentay. Waqti aan dhowin dagaaladii.
Markii laga soo xerooday dagaaladii waqooyiga, markii waddanka dib loogu soo noqday bay keentay. Sidii buu ku joogay. Qof Soomaali ka mida dee, midabka xitaa, aragga xitaa, hadalka xitaa, wax kasta maba shakinin. Habeennimadii marka saa ay hooya igu tiri, aan aad wallaahi u tiiraanyoodeen. Maalintii duur baa la sheegay aanan qadaynin, aanan maxaan ku idhaahdaayey cashaynin, ayaan gurigii tegay. Waxaan ku war markaad igu lahayd hooyaday way dhimatay oo hooyo ma lihi, oo hooyaday qoladay ahaa Etoobiya ka soo jeeday, aabbahaana waadigan yidhi odaygii berigaa iga soo dareerka uu soo kaxaystayna wuu dhintay. Cidna ma lihi, cidsina ma lihi, aad igu lahayd maxaa saa u lahay? Wuxuu yidhi, walaal, mar kasta waana ku jeclaa, hase ahaatee waxaan isidhi haddii aad u sheegto, dee adna on yayra laba magaranaysaa, haddaad u sheegto gabadhaasi way waalan doontaa. Jacaylaa ku jacaylana sababteeda taasaan u sameeyey. Bacdeen waan iska aamusay. Dee Ilaah oo naxariistay, waata hooyo ii sheegtay, igu tiri, hooyoy, kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah meel oo dhaafaa ma jirto, dhammaan ummadda islaamkana magan buu wada yahay.
Waa run.
Markaa hooyoy, hadalkaas sii dheerayn, ilmahaagana hayso, waxa tiina ku nabadii caanamaan. Sidii bay waay. Insha Allah aduu waqti badan baanu soo wada qaadanay, jacayl badan baanu soo wada qaadanay. Aduu waad garanaysaa gabadh dee nin yaroo waxba haysan, eelkuna kala wanaagsan horta markooda horeba.
Waa run.
Markooda horeba ummadda Ilaahay kala wanaagsan. Yani maalintaa la sheekaysanaya fidhabkii ugu bilaabmay ilaa aalaanka luuley, waxaan ahay qof aan hablaha kale ee reerku kasoo sokeeya. Wallaahi maqla jirto qofka suu qurba joog. Soomaaliyaan qurba joog ku noqday. Waxba aan hadal ku daa ninkii waxaasoo dhibaata adduunya la-aan la soo maray ee rafaad la soo maray ayaa waxaa dhacday inaan maalinba arko kiyo Facebookyo kala samaysanaya. Yacni qolyuhu hore u sheegan waayey, uu caddaysan waayey bareerihiisu uu magaranaysaa. Xitaa waxa sabab u ahaa inaan reerkoodii ku uri markaan ogaaday baadi doon tag, abtirsiintaada ilmahaygaa kula haystay, hooyadaa iyo reerkiinii meel kaga soo waran. Wuu tegey, wuxuu yidhi aabbaha iyo reerkeygii oo hooyadee tacsiyo dhigee baan tegey. Dib baa isu baafiyey ila wuu roonaa markuu ka yimi. Wuxuu aaba igu yidhi ilaado, wuxuu igu yidhi ilaa inkasta hooyadii igu tiri 14 jir baa, isagu wuxuu yidhi ilaa 8 jir meelahaasan ahaa. Waxba inaan ku daalna, reerkoodii soo baray, walaala yeelay, ninkii geesi yeelay. Maxaan ku dhahaa, qoladiisii kufaan u sheegay ku yidhi inankaygan ilmahaygana kula abtirsiina, sababtaa daraaddeed qola aanad ahayn adna ma sheeganay, adna ma sheeganaysid. Lule waxba yaan hadalka ku daalin. Qoladii uu sheegtay, uu ku nabadii caanamaalay, uu shaqaystay, reer baan noqonay, qoys baan noqonay, ninkii abtirsiin buu yeeshay. Wuxuu bilaabay inuu sitimaad sitimaad Etoobiya u tago. Hadda waa gabadhaydii gaajada ugu samirtay, ee beenta ugu samirtay ya. Intaa uu yahayba iyadu ka dhigtay ku tiri ma maqli karo inaad qolo kala sheegato, leanna nasabadaadu waa nasabadaydii oo ibnahaygana kula ah.
Waa run.
Waxaa dhacday luule inaanu kala tagno. Haddana anagoo kala tagnay, carruurtaydii iyo ubadkaygaanoo gooni haysta, inuu mar labaad yidhi waan isku noqonaynaa, waa ku doonayaa. Waxaana rabaa inaan Etoobiya tagoon kasoo noqdo. Luule waad aragta Soomaalida de marka wiil la dhalo, wiilka wuxuu ka odhanayaa haybteydii gee haddii caawa aabihii dhinto.
Waa run.
Anu gabadhayda waqooyiga Soomaaliya ku nool baanoo ma garanayo, weli ma tegin Etoobiya, yaraan baa igu dambaysaba. Haddana intaan leegay ma tegin. Labadii wiil baa qadar waxaa waa arrinta taadi noqotabe. Hadee markaan kala maqanayba. Waxaa awlaad wadankay leeyihiin soo tus, waalidkay leeyihiin soo tus. Yaa anigu kuma garanayo lene xaqan caan carruurtayda britol hadday taadi noqoto. Wuu kaxeeyey, Etoobiyuu geeyey, dadkoodii buu soo baray, waa la soo bartay. Inamadii qanco yareed baa soo noqday. Dabeed luuley waxa dhacday inuu yidhi haddana waan isku noqonnaa, aan isku noqonnay. Oo roonaadeen wiilkayga igu yidhi hooyoy, qofan aabbahay ahayn ma qancinayo.
Maxaa tiri markay roonroonaadeen? Kaa yar gogo-aya.
Markay roonaadeen caqliyeysteen, kii weynaa yidhi hooyoy, qofan aabbahay aniga ahayn ku qanacsan. Aabbahay baan rabaa, haddaad doonayso inaan wax barto, haddaad doonayso hooyo inaan noolaado, may jeceshahay? Haa, saasaan doonayaa. Isagina muddo 5 sanaa baanu kala maqnay. 5-tii sano habeen meelaan ka istaaga waan waayay. Waxba yaan sheekada kugu dheerayne, ayadoo sidii ay tahay ayaa calafka isu kaa soo celiyay mar kale. Ilmo kaloo marka wiil baan haystay, gabadh baa Ilaahay caloolgey. Gabadhii intii aan caloosha ku.
Ay jirto imika. Waxay bay jirtaa, waa ilaadu 4-tii sano uma buuxaan. Luuley, waxayaan hadal kugu daalina, ninkii wuxuu imariyey nolol aynaan ka sheekeyn karin. Haddaba gabadhaydii 5-ta sano u diyaarka ahayd inay cid kale calaf ku yeelataa amba calafkeeda ay iska sugto, nolol waayeelnima ku jirto oo qurux badan iyo ilmaheedan iyo inay isku kabato oo bal mar labaad ay nolosha toosiso. Waxba hadal ku daalin, Luuley, ninkii sidii baan isugu soo noqonay. Kolba gabadh yaroo Etoobiyaan sawirkeeda isagoo sito oo jacayl qabyoobay iyo waxaynaan garanayn qaadaya. Yani qof wax bartay baan ahaa maalintaan isaga bartay, buugga iyo qalinka iyo taakadaan isukay saarnay. Qof muxtarama oo gurigooda muxtaram ka ah oo bulshada ay ku dhooshahay muxtaram ka dhex ah oo Ilaahay qurux iyo edab iyo de qurux dhisan baa isugu daray baan ahaa.
Maasha Allah, haye.
Waxba yaan hadal kugu daalin. Markii horena dee xaafadii waa tanoo dhaliil miran dabad garanaysa dadkeenu siday dadka u fogeeyaan.
Waa run, waa run.
Ayagoon hadalka igu cadaynayn haddana Mar walba dareemaa, mar walba waxaan dareemaa iyagoo dadkaygii soo dhaweynaya walaa.
lagu ag dhigdhigaya. Waa run.
Xaafadeedii aan ka idhahay, haddana waxaan dareemaa inaan si yar u takooranahay. Iyadoo, Luule, ay taasi jirto ayaa halkii reer qurux badan aanu ka dhaqan lahay uu bilaabay inuu hawshan bilaabo oo xataa gacanii qaado oo qaylqayliyo oo aan masayro oo aduu waxba yaan hadalka, Luule, kugu dheerayna, masayrkii wixii markaas soo dhamaaday cillo intaan isla istaagaan ka shabay. Waxaa waa ujeedaa wixii hore u dhacayna waad ogeyd, maantana qof weyn baa tahay. De Ilaahayna carafkaaga kamuu dhigin. Nolosha buuqa inta buuq la samayn lahaa malaa wax qurux badan si fiican ugu sheegana walaaldeena kala dhaqaaji. Haddii maa reer qurux badan dhaqanay. Luulay, kala tag muu ogola, inoo kala tag ma ogola. Joogna ma ogola. Ugu dambayntii waxaan isla waxan waaba aarsi. Waxba yaan hadalka ku daallo, waxaan warheed waxaad iga daba joogtaa waa maxay? Waxaad moodaa qof iga aarsanayaba inaad tahay. Luuley, adigu sheekadii waxay socota gabadh Ingiriiska ka timi oo uu lahaa walaalaan nuhu halkan barkaan imi aan yaraabi reerkoodiisa ayaa online layska noqday anigoo arkaya. Sheekadayda halkaa hakada ugu yara qabtee, mid baan leeyahay dadka hablaha weliba qurbaha jooga ee baasaboorka sita. Laana haddaan maanta dee baasaboor sidato, qurba joogto, googo yar haysato, dee facaa hayso. Gabadh yaroo miskiinada hoo ubad haysato iyo nin yaroo miskiina markaad maanta teebka iyo marada ka badiso, uu tiisiisii bariiskiisu soo shaqaysanayna aad seejiso, tiisiina aad seejiso.
ka Kaxayso, sax.
Ya. De iyadana koleytona waa u dhito. De waxaana filaya anu haddaan teetarkaa gaari lahaa inaana wallaahi dee xaasas masaakiina wa inaanan horta dee aan xaggooda eegin oo Waxaan jecelahay nin aan keligay ku ahay oo dalkayga aan ku raacay oo de yacni xitaa haddaan laba ku noqon lahaa horta bayska qoyskiisa saxay oo noloshiisa saxan tahay.
kusoo hoos noqdeen.
Soomaalida ku maamadaatiisaba daryaadtu kale ku dara. Waxba yaan ku daala, gabadhii baa loo fula isku noqday, walaashay weeyaan buu yidhi, halkana laga booday, wuxuu yidhi Etoobiyaan tegayaa. Luuley, telefoonna lagama hayo, hadalna lagama hayo, waxna lagama hayo. Wallaahi dee waaniga horena kugu sheega kuli nolosh yar oo walaalo waxaan doonaya sheekeerna ka sheekeeya si wallaahi. Haddana dhowr goor dee hadalka lada lays odhanaya iyo Soomaalida hadalkeedu iska badantay ka yara walaacay.
Haye, waa run.
Markaa gabdhaha walaalaha mid baan leeyahay. Yani imkaan Afrikaan joogaa, awlaadeedu fir islaam ma laha, abood ka ahayn. Yani xataa dhaqaale ma garanaysaa dee bili waxaa oo noloshu way noo hagaagsantay, laakiin dhaqaale badanoo dee maanta islaado maxaan ku dhaha dee gaashaan ka dhiga ma haysto. Waxaan u sheegayaa gabdhaha walaalahay oo qisadeeda uga soo sheekeeyey inay marka hore targetka carruurta halkay dhigayaan, ilan hooyadii Ilaahay ilmuhu ka beerayahay, inay ka fiirsasho ku daraan oo iska hubiyaan sidaas gole in lahaadaa ka dhicin.
Waa run.
Sababtay maalin walba wuxuu igu jabaaluuley intaan kaa kaxaystaan idinka qaadi waayi doontaa.
Oo halkii aan ka yimi aan geyn doona.
Haa, reerkana waa wada waa reerkaa wadaan kuu sheegan, qoladaaba ahayne muslimkaba ahayn.
Subxaanaka ya cadiim, haye.
Waa wadna farku hayn, anigu weligay ma dhaafin Soomaaliya, ma dhaafin. Waxba yaan hadal kugu daalna. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed mid baan leeyahay, guurka marka koowaadba iska fiirsada meeshaa saldhigaysaan, caruurtaada aabahood ka fiirso. Ilaahayna la kaasho.
Marka ma waxaad leedahay walaashay, yacni calaashan ninkaas dee hadduu firkiisu Soomaali ahaan lahaa sidaa iimuu galeen.
Haa, idin baa iga qaban Cidin baa iga qaban lahayd.
Yacni waa qof waddan kale kasoo jeeda.
Dhaqan baynu leenahay, inagu dhaqan baynu leenahay.
Waa run.
Ninku hadduu kaa xumaado, adeerkii baa kaa qabta.
Waa run.
Aabihii baa kaa qabta. In adeerkii baa kaa qabata, dumaashidaabaa kaa qabata. Ya de waa adigaba xaggii xaggaba waan seegayo, xaggana waan seegayo. Dee familigii waxay leeyihiin anagu manahaba garanaynaba cidan uga haagnaba ninkan.
Reerkii korsada.
Isagii waa kanoo cid wax isaga tirinayaa ma jirto oo ya.
Reerkii korsada.
Daaga fuldhaaf.
Haye.
Reerkii beri horuu ka tegey. Markaan u sheegaa kuri war nasabadaada qaado. Uu qoladiisii sheegtay baaba iyagiina magaranaysaa xiriir yaroo saray leeyihiin mooyaane. Ugu dambeysay qola dambe isku dedejiyo. De waa aniga ninka dhigaadhi ma jirtee, ilmahayga haybtoodaad leedahay, qoladeena leenahay, waxaa tay baan kulahay, Ilaahay baa isku mid naga dhigay, ku kalsoona waxaa tay maadaama aan baa kugu raacay.
Subxaan.
Walaalule, waxba yaan hadal ku daalin. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahaya, caruuraha aabahood, yacni sidaasoo kale saana idinku dhicin, fiirsasho ku guursada iyo faca iyo cidaad garanaysaan. Waxa la garanayaa la guursadaa baa wax la garanayaa dhashide.
Waa run. Qof Soomaaliya oo dee meeshuu doonaba ha ka yimaadee, Soomaaliya oo islaam ah oo akhlaaq iyo diin leh.
Balaag iminka soo kuma lihin, waa ku cibro qaadasha. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay dhegeystaan ay la maqlaan bal. Baayaaboo keliga ayaa beri u noqotay. Adeer ma leh, ehel ma leh, waalidiin loo isugu cabanaya ma leh. Sharcigii haddaan ku tiigaalo waaba nin anigi maxaan ku dhahdaa, aanan sharciga waxba ka qaban karayno. Waa kan marna Soomaaliya imanaya, marna Itoobiya, mana boorsada xambaarsan. Habeenka caawa haddaan sidaa wax sameey amba baadi doon amba wax dhig amba waxa tiraa warqadaas amba waxa kala la sameeye, meel aan baadi doon uga hagaagay taani cidhi baan dhigay, cida hor istaagmina maayo.
Subxaana alxayu alladii. Haye, marka ayaa biiliya? Ma gabadhan qurbaha ka timi baa biilisa?
May, ninkan horta midkii ku wanaagsanaayo noloshiisaba horta wuxuu ahaa dadka xoogsada. Aniga iyo ilmahaygaba asaga cidaan ahayn weli gacantiisa wax nagamaysina alaankan aan kula hadlayo. Xaggaas de waa qof bilaada kalama xaqira, qofku ka wanaagsan wallaahi.
Waa run, lama xaqiro bilowaadanka, sax.
Haa, qofka de markiisa looma diido, walaalo.
Waa run, midhkiisa loo siiyo.
Hase ahaatee gabadhii iyo wixii iyo wixii iyo carad adigu ninkii say gabadhi ula hadlaysu lahaa walaashay baan.
Etoobiya markaa isku shuba.
Awlaadayday gabadha ku tiraahdaa, ha edo, guri baan idin dhisi, edo, telefoonaa idin keeni. Isagu saasay noo samaynaysaa, kaasay noo samaynaysaa. Horta waxaa wanaagsan dumarku inay cibro qaataan. Gabadha imika markii hore intay nin Afrika ka kaxaysay, ninkii guri ka dhistay yaa luule gabadha laftigeeda. Asaa ka sheekeeyey oo carruurta uga sheekeynayay intuu guri ka dhistay ninkii Afrika ka kaxaysay, uu reerkooda uga dhisay, uu Yurub kaga dhex baxsaday, uu laba awlaada ka dhalay. Miyaanay qof cibro qaadata ahayn?
Ayna ku cibro qaadatay ahayd, subxaan Allah.
Wali baa ninka sokeeya.
Marka haddana inankanay soo isa soo dul degeen.
Haa, walaalaynu ahayn, waynu wada kornay. Wallahi dhagayga ciddii qasku buuxinayn baa ku maqleen arkii.
Ha, Allahu akbar.
Soomaali maxaa tahay dadkaa ordaya lama qabsay, dunya kaa ordaysaa.
Waa run. Maya, guurku waxba ma laho de, hadduu guursado Ilaahay baa u baneeyey, laakiin de qofku inuu idin kafaalo qaato, adiga iyo ubadkii hore iyo dee reerkii hore uu kafaalo qaato, dejiyo, dee ka adkaado mas-uuliyad dambena hadduu qaadi kara, taa Ilaahay baa u baneeyey. Laakiin dayacan kalaa daran dee, iyo qof aadan meelaad u raacdaba garanayn.
Waa inaad haddii Hadalka adaa wata, walaale. Haddii aad nin tahay, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay qawaam inaad afar qoys hogaamin kartid. Laakiin maskax yaroo laba qof wada qanci karin haddaad leedahay, dee Ilaahay wuxuu kuli wax haddaad awoodo.
Waa run.
Raganimadana marka hore aba Ilaahay biniaadamka u kala badiyey.
Waa run.
Dee waa kaasaa imika.
Marka hablaha waxaad uga degaysaa, hablahan kale waxaan ku weydiinayaa su-aal. Hablahan kale iyagoo garanaya nin ajaanaba guursanaya ee de muslina oo meeshuu doonaba ha ka yimaadee guursanaya, iyaga maxaad ku odhanaysaa? Adigu mabaad ogeyn oo ogonshiye la-aan baa kuu geysay, dhibkaasina way kugu dhacday, oo dee meelaad iminka u raacdo jaaniyo curiba ma haysid. Marka hablaha maxaad odhan lahayd, walaashay?
Waxa weeyaan hablaha, walaalo, waxaan odhan lahaa horta dad dhaqanna baynu nahay. Baynu nahay 100% Soomaaliya oo 100% Islaama baan jira haddaynu Soomaali nahay.
Islaama.
Mar kasta mid baa ina hortaalo. Aniga maanta mas-uuliyadaha hooyooyinka Soomaaliyeed ka weyn baa saaran. Lule, reality haddaan kaala hadlo, leanna waxaa saaran Inaan awlaadayda gacantayda laga dhaqaajin oo diintooda aanay ka dhaqaaqin.
Sax.
Yaa.
Intay xaggii kale qabtaan iyo reerkoodii.
Weydiinayaa. Dad ahaan bay ubadkii, diin ahaan bay u lumayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa meel kastay joogaan leeyahay, naageyaan miidan waa inay Soomaalida carruurta ay naga tuurina.
Intaa kusoo celi, kaa yara gogo-aya walaale.
Walaal, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, carruurta hay naga luminina. Diin ahaan buu Ilaahay idin weydiinayaa, dhaqan ahaan baynaan ahayn dad Soomaalidu dadyowga kala jecel aynaan ahayn. Waayo dee qofka adinka waddankaygii baan joogaa, waxay ku dhacayba oo ilmahaagii gacantaan ku haystaa, diintoodina meel kasta waxaa joogo malcaamad, masaajid, masha Allah, meel koona kasta way jiraan. Laakiin marka bal iminka waddan shisheeye intay ku dhalaan ay ilmihii lagala hadho, awoodna ay waayaan, maxay kordhisay hooyadaas?
Wallahi dhibaata haysata, Ilaahay ku farajilay.
Ilaahayna mas-uuliyad saaran ku weydiinaya ilmahaaga halkaa dhigtay.
Absolutely, ha, waa mashaqo.
Yaa walaal.
Waa mashaqo weeyaan.
Luuley, waxaan ugu dambeyntii walaalo waxaan doonayaa, warkayga waa soo kookoobay insha Allah. Waxaan doonayaa walaalo dhammaan asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intii dhawaaqayga dhegaysatayba, horta waxaan leeyahay marka koowaad jasaakumullah khayr, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Talabaad walaalo waxaan leeyahay waxa aan haystaa hooyo haysata caruur dee aasa aashay mujaahidad baan markaas sababta tee dee waxaan ku jihaadaya diinta Islaamka inaan carruurta ku toosin lahaa.
Waa mujaahidad baa tahay asala, sax.
Ilaahay baa wax toosiyey.
Ilaah baa wax tusay.
Ilaahay baa wax toosiye walaalo, soo saari lahaa dad Islaam oo diin lahaa soo saari lahaa.
In lagugu soo duceeyo.
Khayr ilaahay ummadda Islaamka waxaa leeyahay dhammaan inay ii soo duceeyaan, anigana igu asturaan awlaadaa yaryar, asagana mid ka khayr badan Ilaahay yacni la kulmiyo.
Absolutely. May waan Ilaahay baan kuu baryaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waalidkana mid baan leeyahay Lule, waalidkana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay gabadhiina haddii nasiibku uu seegseeg ka noqdo, hooyo kasta oo Soomaaliyeed gabadhu halkay ka nasato, inantu halkay ka nasataa oo hooyada halkay ku nasataa. Ilmahaagu hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, hooyooyinka waxaan leeyahay dumarku markay guursadaan amba ay khalad ah ku socdaan amba saxa ku socdaan, gabadhaada tafta hayso. Ilaahay kusoo jeedin lahaana Allahu aclamo.
Waa sida.
Dee gabadh kasta waxay ku qurux badan tahay tafta hooyadeed, hadday reer leedahay inay hooyo ku tirsanaato.
Sax, absolutely.
Oo qof waalidkeedii karaya noqdo.
Ah, run.
Haddii ay madax bannaan tahay inay noqoto gabadh hooyadeed kalsooni ka qabto, gurigooda kusoo laaban karto. Ragguna inta badan dumarka waxay u duleystaan oo u gumaystaan waxa weeyaan gabadhaan meel la ku tirsanan hadday arkaan raggu way rifaan.
Wakaa.
Hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha ee magaranaysa inta badan aan ka daawado YouTubeyada ee nin baa i xumeeyey, nin baa ninku ha iska tago, dhib ma laha, Ilaahay baa kala tegina baneeyey, wada joogina baneeyey.
Waa run.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaana quluubta ka tegin. Gabdhaha walaalahayna saasaan kula talinaa, waxa aan la hurayn waa awlaadeena.
Waa run, waa run.
Hooyo kasta waxaan lahaa jawiga wanaajiso. Carabta waxay ku malaadu xumaartaba xumaar baa yimaada, mooralka dhisa, meel kasta mashaqadu way ka taagan tahay.
Waa run.
Intaas ka taagan tahay yurna waxaad malay.
Waa run, waa run. May waad mahadsan tahay walaalo.
Mooralka dhisa aad baan idin salaamaya Luuley.
Allah yasalimak, Allah.
Adiga iyo asxaabtaada iyo Soomaaliyeed walaalo.
Sidoo kale walaalo, adinagana waan ku salaamaynaa, waanan kusoo ducaynaynaa in Ilaahay ubadkaas kula garab galo, oo hadday dalkoodii tagaan iyo hadday dalkoodan kala joogaanba ay diinta ay ku fara adeegaan, inuu Ilaahay diintooda ka saarin, adigana Ilaahay kula qabto. Walaalahana waa maqlaysaan, walaasha ducada inaga soo dalbatay waa mujaahidada. Waxay tihi mar haddaan caruur ku hayo diintii Islaamka ku xujinayo, aan ehelkoodii Islaam ahayn, dee mujaahidad baan hayay, iisoo duceeye oo Ilaahay iisoo barya. Marka waynu u baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo oo aanu ku kashifin, Ilaahay ku asturo walaal insha Allah. Walaalaha, intaanu mar dambe hawada ku kulmi doono, sidaas ayaanu idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.